Meel lagaa dilana moraalka ugu xun ugu bilowgo. Dhinaca Cagjar iyo Cabdi waa isugu kan hegay. That's why dadkeennu ay uga rajo dhigeen noloshii adduunka. Dad badan oo idinka innaga kamida waxa aan ka hadlay waa isweydiinayaan dadka dhibkaasoo dhan lagu samaynaya waa ay u kicilaayihiin. Mentality iyo maskixiyan baa dadka loo dilay. It's gonna take a time. It's gonna take a time dadku inay soo kabtaan. Ma hadli karaan. Ma ka waraysaa shacbiga reer Ogaada iyo dadka waddanka ku dhaqan? In badan oo idinka mida inay waddanka maanta joogtaan u malaynayaan. Ma ka warhaysaa shakhsiga haddii uuna fikirka BB baan taageersanahay shaqaynaa la siinin? Ma ka warhaysaa muwaadinka u dhashay waddanka? Waa shaqaale, ogow. Ma ka warhaysaa? Ma ogid baan u malaynaya, anaa kuu sheegaya. In badan oo shaqada laga caydhiyay baan anigu ogahay oo ila soo xidhiirtay oo kumayaal gaadhaya oo la yidhi BB ma tihid. Ilahay baan kugu dhaaray, fiiri, BB ma tihid, ma shaqaynaysid, soo muwaadin maaha, waddanka uma dhalanin. Why? Ma ka waraysaa nin aan ina Cagjar soo saxiixin oo aan la dhihin ninka waad shaqaalayn kartaa oo reebel maaha inaan laga shaqaalaynin waddanka? Maya, way jirtaa, waa dhab. Bal ku darsa tirada. Ma ka waraysaa magaalada Jigjiga dadka degaankaa nin walba gurigii bari hore laga gatay, dadkii gatay guryahoodii in laga qaadanayo? Maanta waxaa la dilay afar wiil, afar wiil oo reer Qorax ayaa la dilay maanta. Shalay bay ahayd baan u malaynayaa. Adhisabaa wiil la geeyey. Ilaahay baan kuu dhaariy, maalin dhowd waxaan idin idhi dadka bini'aadamka waxaa fiican qof walba wuu dhimanaya, geeri baa ka dambaysa. Dulmiga inaad taageerta ma fiicna. Waad dhimanaysaa adoo keligaa. Markaasaa lagu dhahayaa iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. What you gonna do? Facebooka maalin walba tacsibaad soo dhigtaan. Bini aadam adduunkan kale waxa jooga bini aadam baa ugu calool adag. Naftu ma dido, ma dida bini aadamka. Intaa geeri iyo hebel baa dhintay, Alla u naxariistaad leedihiin. Maxaa kaa horreeya? Aqligaagii, garashadaadii iyo hantidaadii iyo maalkaagii maxaad ku taageertay? Reebel baan ku taageeray qof daalima. It's gonna work? Ma ku difaacaysaa aakharo? Adduun ma ku difaacaysaa? Saa doonta adiga iyo arag. Reebel baad ka soo jeedaa oo reebel baad nacabtaa, naadna nacabtahay in Cagjara kugu dhaco. Aamin haddaad dooni. Laakiin bal haddii human being Ilaahay kaa dhiga oo aqli Ilaahay ku siiya, xisaabtan adigu aqliga kaga shaqaysiyo oo maskaxda ku laabo. Qof islaana oo walaalkaa oo dad isu xigtaan oo adiga cadow aad wada leedihiin in lagu yidhaahda cadow buu kuu yahay oo adiguna aad la safto qof daalima, maxay macna kuu samaynaysaa? Maya, ma la saftay anigu Cabdina lama safani kana lama safanhayo. Ya Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, waxaad ku dhahdaa diintaad caabudaysaan ma caabudayo, idinkuna tiidatayda ma caabudaysaan. Soo suuradda kama hadlaynin. Ah, nin baa waxaa la yidhi wuu salaad badnaa, nin aad Ilaahay uga cabsadu ahaa. Islaan buu qabay Cambare Madow la yidhaahdo. Islaantu salaaduu kaga samray, nayaa tuko, carruur badanna waa u dhasho. Nin si uu ninkii naagtii reerka u furo oo u dumiyo wuu garan waaye. Habeenkii dambe intuu quustay buu yidhi Ilaahayow, wuxuu ka baqay uun isagoo jiifa malakumood socdo guriga intuu soo galo Cambare Madow isagoo ku socda inuu wadnaha ku dhufto. Ilaahayow, isagoo ducaysanayu yidhi baa la yidhi, Ilaahayow, anii Cambare Madow waadna kala taqaanaa, kuwa taageerahaya dulmiga taageerahaya aniga Ilaah waadna kala taqaanaa. Yaa Cambare Madow inaad noqoto maaha. Ma ka waraysaa anugu magaalooyinka kale shacbigayga dhaliil baan u jeedinayaa. Qofku marka uu media ku jira ka hadlayo gobollada waxa ka dhacaya inaad soo gudbiso ood messenger ku soo gudbiso waxa ka dhaca gobolka aad soo gudbisana isku day. Gobollo badan oo warka haynin baa jira. Anugu gobolka Afdheer warka ma hayo. Waxaa laygu yidhi 400 oo kilomitir oon hal degmaa xitaa ku olin baa ku taalla. Dhulka la qaatay ee lagu soo durkay ee la siinhaya xaafadda in minority lagaga dhigay kow ka tahay xogtaan helayo. Messageka xaafaddiina waxa ka dhacaa informationkaan gudbinayo idinkii baan ahay. Soo gudbiya gobol walba waxa ka dhacaya informationka aad haysaan iyo meeshaad joogto waxa ka dhaca. Fadlan messengerka aad saaxiibkay ula tahay ku soo qor.
Rajanna gabadhaas waxay tiri marka hore soo labiso walaalle, anigu gurdoon ma ihidee, soo labisada ii kaadi bal horta ii kaadi, anigu kalsooni baan isku qabaa, kaadi bal naadir soo labisada iyo xaggaa layskama galay, wax xigmada ku hadal oo kaadi kaadi marka hore soo labisiya waxyaalaha aanu ma daneeya. Informationka aad heshaan iyo xogta aad heshaan masajirka igu soo dira. Anaan la haysta ahayn, anoo og dhibka idin haysta iyo waxa aada idin haysta iyo ma hadli kartid iyo media kama hadli kartid iyo darabudhlaha iyo handadaadda ciidanka wiilashiina laydinku handadaya, aniga oo og anaan aakhare iyo adduun qof aan ka baqahayo uuna jirin, wejigaygana diyaaru ah in aan dulmi kula dagaalamo. Iisoo dira fadlakum. Ya anuu meesha markaan soo gala inaad isku jawaabtaan ma rabo, inaad isku caydaanna ma rabo, inaad ku kala dhimataanna ma rabo, wax dembi keensanaya inaad ku hadashaanna ma rabo. Dhegaysta, waan idin wacyi gelinayaa waxa waddanka ka jira inaad ogaataan, ood ogaataan cadowgiina waxuu yahayna. That's my point. Waa inaad ila fahantaan. Ya gobollo badan oo anigu xogaal ka hayn baa jira. Gobolka Qorraxay baan ku dhashay anugu, magaalada Qabridahar. Xogaha aan hayo, wiil kibrey kibrey oo sanka taagtay oo reer Qorraxay dullaystay baa la ii sheegay. Ma ka waraysaa booska aad leedahay 500 oo kala mitir haddii uu dhan yahay 400 inuuna dhaafi karin oo lagaa qaadanayo nimanka maamulka ah in ay qaataan arrintaana ina Cagjar uu ka dambeeyo oo reeqabdaare in la dullaysto loogu talagalay oo dadkii isku wada dheggan yahay oo maalin dhowd wiil yar uu toorri ku eryaday oo reeraha ah, ninka guddoomiyaha degmada weeye laleeyahay, muxuu ahaa magaciisii ma aqaana, ninkii Mareexaan reeqabdaare oo le waa idiin dhammaatay. Ma ka waraysaa dhulkii in laysku wada haysto? Ma ka waraysaa afar wiil in lagu dilay magaalada Jigjiga? Wiilina cana baa ku jira, aabbihii baa geeriyooday, Allahu naxariisto. Wiilkaas waa reer Cali Yuusuf. Ina Cagjar waxaan fiirinay isagoo in badan soo qorahaya dhul dad leeyahay bay haysataa ina Cali Sahal, isagoo kule dhul kalena ku doodaysaa, waa dhulka ay xujadiisa haysatay. Waxaan ka warayaa 450 guri in la dubiyey oo ina Ciid gurigiisii hal xaafad ogaadeen la yidhahda ay lahaayeen oo dadkii hore uu lahaa oo dad uu gatay guryaha oo dadkii deganaa laga saaray oo cagaf la mariyey. Ina Ciid maalinkii gurigiisa la marayena inuu yidhi la dumin maayo, halkan lagu joojiyo, halkii lagu joojiyey ina Cagjar naag naag dhalay. Yaa naag naag dhalay. Qofku in Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Qofku ilaa isduleeyo isagu lama duleeyo. Wiil yar oo idoora oo degmo reerkooda uu ku leeyahay waddanka, weliba uu socoto ku yimid, buu yaa joojiyey guryihii reerahooda dhan intuu dumiyey, guriga reer aabbahay gurigiisa lama duminaya yidhi. Maxaan kuu qaban karaa deyra Cagjar? Maxaan kaa samayn karaa? Ilaahay baa ku abuurtay, wixii kugu jiray unbaadna tasustay. Waxaa ujeeddada ku jirta marka maxay tahay? Kuwa Soomaalida kale ee aan qabiilka Ogaadeenka ahayn waxaa ka xiga Ogaadeenka, iyagaa ka xiga, because reasonka uu u jooga meesha waxay tahay Ogaadeen nugumeeya. Intaasoo qodob aan idiin sheegay in Cagjar ma ku taageeri karraa? Maya. Qodob kale aan idiin sheegayaa. Maalmahankada ina Cagjar markaan ka hadlay xorta walaadnimadu inuu isagu leeyahay, inaan ka wada xidhiidhnay Galbaris wax la yidhaahda, inaan ka wada hadalnay ilaa dhowr jeer inaan wada hadalnay, sheekadii buu bedelay si uu u yidhaahdo xerta ulamadow uu ugu tuso dadka inay dad kale leeyihiin. Isagii baa iscaayahayo, qoraale ku qorayo, xukuumadda ku caayahayo. Fiiri aqliga Ilaahay siiye, fiiri imise sane oo xerta ulamadow furnayd oo ina Cagjar loo ogaa. Fiiri garashada Ilaahay siiye qofka noocaasa ee sidaa u fikirahaya ee damiirkiisu sidaa yahay baa innaga inuu ina maamulo raba. Wuxuu yidhi oo maanta berihiisa baa xerta ulamadow soo dhigay Cali Shocaac Kicinta dadka uu kicinhaya iyo hadalka hadduuna dayna jeel ha u doorgey diyaar garooba. Soomaaliya meesha ma aha. U fiirso hadalkaa, bal qiimee adugu, qiimee adugu. That means qof hadli kara ma jiro, qof fikirkiisa sheegi kara ma aha. Ciidan baan haystaa, ninkaan doonaan dilayaa, ninkaan doonaan dakhrayaa, cuqdadaydaan dadka kula dhacahayaa, period. Macnuhu intaasuu ahaa. Cali Shooca wakhtigiisiina dhammaysay, nin dad u joojiyana ma aha. Cali Shoocaana kuwii aad xidhaysay jeelasha kaaga buuxay iyo kuwii aad Adisaba ka soo qabsanaysay ilmaadeeradii weeye. Hadalkan bal jawaabtiisa qabso. Axmaar iyo axmaar kale buuna jirin, qabso, anaa kuu sheegahaye. Cabdi Iley ninkii meesha ka saaray Cali Shooca inuu awood ilooday soo ma aha, inuu diidayna isagaana kaa awood badnaa, kaana karti badnaa, kaana dadnimo badnaa. Cali Shooca, that means hadalkaas waa hadal weyn. Meeshu Soomaaliya ma aha, dadka degan waa Soomaali meeshu. Daad adu axmaar tahay ood noo sheegtay meeshantada inuu axmaar xukumo, axmaarka dadka uu la jooga iyo dhulka uu la joogo Soomaali baa leh. Mid baa wuxuu leeyahay diin ogaadeen la yidhaha inaad ku cibaadaysanaysaad moodaysaa. Adar cudurrada dadka qabta ogaadeenka annagaa Ilaahay naga dhigay, annagaana ku faanayna, cudurna kama qabno. Intaasaan ku dhihi lahaa. Waa dadka buka ee cudurka ogaadeen markay maqnaan iyagana elerjiga ku kaco. Qolo walba meel baa u daran. Waxaa laga hadlaya Soomaali weeye. Xaafadannada markii lasoo hadal qaadaa enerjiga ku kacaya, waad u dhimanaysaa taana. Cali Shucaac kuwii aad xidhaysa kama duwana. Ya waad isku fogeynaysaa, aday ku dhibi. Yaa kaaga naxaaya? Maya, cid kaaga naxaysa ma jiro. Cali Shucaac waa shakhsi, waa nin halgamaa ah, waa nin wax ogaadeen usoo qabtay inaada u qabanin, waa nin weligaa awowgaana uuna u qabanin una qaban doonin. Anaa runta kuu sheegahaye, adigu jaajuus baa tahay, jaajuusnimada waad ku dhalatay, laakiin Cali Shucaac taariikhda iyo meeshu kasoo jeegana waad ogtahay. Maxaa laga samayn karaa marka? Berri baan isku caano shubi. Wasiirada maaday ha oggolaado, waxa nala qabsada dowladda ha nala dhisto. Waa xaaraan, waa wasakh. ONLF wax adugu aad ku jirta xitaa hadday ku biirto, wax adugu aad ku jirto waa fadara hadday ku biirto ONLF. Gabadh ba waxay leedahay, ninba wuxuu leeyahay armad adigu dulmiga oo socda tahay oo inaad arrintaa qodobee sheegay waddankeenna kama jiraan miyaa? Ya ma jiraan? Ma waxaan jirin baan sheegahayaa? Ya haddaad adigu ogeyn ooda xogaal u ahayn, annagaa Ilaahay waxan kadan annagaa na tusay, annagay shaqadanada tahay, annagaa la soconna, annagoo shaqaynayna, annagaa ku khasban inaan waddankanaga la soconno. Dadka noocaasoo kale ee sidaa u fikirahayana inaan ka qabanna annaga waajibkanaga tahay. Mar dadkii dibadda jiray haddii uu soo hanjabahayo uu leeyahay waan ku dilaynaa, dhilaa tahayda gabdhihii uu hayayna Cagjar ilaan ma qarsanayo ogow, calaladii buu dhigtay. Hadda 5 sanaa lagu dooran buu is yidhi. Marka wuxuu is yidhi waxaan arkaya mid buurta oo soo qorahaya hadduu soo naado shan dambe walayna reer Cabdillah oo dambe lama maqlaynin. Garasha gaabane, aqli yare. Ilahay baa sida kuu galay. Dalla man kaana kasula wartadaa caysha ruqaab. Dalla waxaa hoogay qofka man kaana kasula, qofka caasilowga ah, wartadlaa ku raali noqday caysha ruqaabi, doqonta noloshooda qofka raaliga ku noqday kaasaa yaa duloobay. Waa carabi. Ya maxaa lagaa qaban karaa dee? Ilahay baa sidaa ku abuuray. Reebel haddaad baabi'iso, reebel inay cadow ku yihiin haddaad u aragtay, adigu xaggeedaadi haadgeed waayay baa tahay. Garasha xume, aqli gudhane. Taana waxaan kaga gudbayaa isaga. Waxaa igu xiga shacbiga reer Ogaadenya. Horta Itoobiya igu xigaysa dhinaca Cagjar Iyo Abiy maalin horena waan idiin sheegay, 6 bilood hadday da'aan hal sano ma dhaafayaan haddii ay isku caanashubaan si kastaba. Hadalkaa iga soo haya nimanyo, because siyaasadaan lagu la socdaa. So maanta waxay ka qaxaysaa Axmaare iyo Afurmuunkeedii iyo Beendeegeedii waxay ka qaxayaan ma Gondar iyo Gojaam kasaa ka hareeraysan. Reer galbeed awoodiisii oo dhan Tigree bay gashay, haddaydaan ogeyn iyo haddii kaleba. Dagaalka Tigreena uu guulaysanaya because adduunkan Ilaahay inta ka sugaysa dad baa iskale. Macnaha ka wata maxay tahay? Dad baa super powerka ah. Maraykan iyo Yurub weeye labadaas. Etoobiya inay gacan inay tallaabo ka qaadaan, dowladda u dhisaan, ninka ayna ictiraafsanayna meesha ay ka saaraan way ka go'an tahay. Ma socon kartaa dowladdaas? Shalay waxaan daraad waxaan dhegaystay Abi oo leh kii Oromka ahaa ee maalinkii dhoweyd uu watay dadnimada Ilaahay siiyey, nin oray oo la mida buu beerahoodii keenay oo isagii sida madaxtinimadii gabdhahoodii u sacbatuma leeyahay ya oo ay isagoo madaxiidiina uu dhex socdaa. Kii Oromkaa baa celiyey dhul beero badan ay ku yaalaan. Markaasuu wuxuu la taagan yahay beendaagii Abi ahaa. Etoobiya maanta waxaa ku filan beeraha Soomaaliya ka soo baxday, Soomaalida deegaankeeda ka soo baxday. Fiiri, Ilahay baan kugu dhaariye, ma socon kartaa dowladda maanta kiniisadu ay taageeri jireen kiniisadiina lacagta ka goosteen? Maya. Ee dagaalka weliba ku soco hadda ogow oo fikirkaaga ku darso. Dhaqaalaha Tigray uu ku dagaalamaya cirka kama iman, reer galbeed bixinaya. Arrintaa inaad tirada ku darsato weeye. Kow, waxay haystaan ictiraaf iyo go ahead. Dagaalkoodu waa sababa u guulaysanayo, moraalna way hayaan. Maxaa ciidanka Etoobiya uu jabahaya maalin walba oo isagoo boqolaalka kuna loo qabsanaya? Moraal baan jirin. Moraalka iyo maskaxda laga dagaalamaa. Ciidanku wuxuu ku dagaalamuuna garanaynin. Wiilal yaryar oo 2 asbuuc la soo siiyey training oo aan qoriga sida loo rida keliya garanaya ma dagaalami karaan? Ma la dagaalami karaan nin 3 sano oo kumaandoos oo tababar haysta? Nin kastoo Tigray waa tababaran yahay. Nimankana way isdiyaariyaan, horey isu diyaariyaan. Moraalka beesha caalamka taageeradeeda, isku qoysina yihiin, taasaa keenaysa guusha inay soo dedejiso. Waa qodob. Wayna qabsanayaan Etoobiya. Hadalka iga soo hay. Qodobka labaad, magaalada Washington dowlad baa lagu dhisahayaa loogu talagalay Etoobiya, qoomid kastoo Etoobiya ay ku jirto baa lagu dhisahayaa oo la raba markii la dhammaystira awood military in laga qaado. Labadaa option baa yaalla oo isgarab yaalla. Labadaa midna Abi kuma soo laabanayo isagoo maxkamad la keenay Heeg oo la god laga soo bixiyay. Anaa ku tusi doonaa ninka beendaga wixii uu watay iyo xaabadii uu watay iyo xaarka Axmaarada ee la socday ee in Cagjar ugu horreeyena maxay noqonayaan? Saxaaro qori dheer baa la iskaga tiraa, way raacayaan. Soo ma ha isku caana shubto, ha wareegaysato, madax qurqura ha dhigto. Maxaa kalifaya maanta inuu baryahaya Abiy oo leeyahay wasiirada ku soo dar? Wasiir aan saxiix maanta ka haysanin ma aqoonsana inuu yidhahda. Maxaa kalifaya? Wuxuu ogyahay siyaasadda iyo waxa meesha yaalla. Taasaa kalifaysa ONLF inay shirka Washington ka dhacaya iyo dowladda lagu dhisaayo inay garwadaan ka tahay buu ogyahay. Taasaa kalifaysa. Waa kala jabin, yaa laydinku kala jabin. Aad baan idin salmaya Soomaalida, shacbiga reer Ogaadayo, Soomaali meel kasta oo ay joogto guul baan leeyahay. Hal qodob oo kalena rabaa inaan ka yar hadlo oo dabada ka raacayo. Maalmahan kale waxaan dhegaysanayay silsilad la yidhahda Gayaan oo gabayo badan la isugu tirtirinayo. Labada qolo mid walba hadal baan dhihi. Dadka anugu aan ka dhashay ee Ogaadeen ee gabayga gabadhu ay soo dalbatay hal baan dhihi. Horta waxa waa gabadh, gabadhuna raggay u dhexaysaa Soomaali qolo walba. Dhaqanka kale hadda iyo gabadhu inay dad jeclaato ma ayna bilaabanne, weligeed bay dhici jirtay. Kuwii noocaasoo kaleeta ah reerahana way joogaan. Gabadhu hadday reer guur ka dalbato waa la guursadaa. Haddii reer gabadh ay guur ka dalbato ay guursan waayaan, reerkaas uu gumoobi jiray dhaqanka Soomaalida, gabdhihiisuna guur ma yeelan jirin. Waa dhaqanka Soomaalida siduu ahaa. Gabaygan kale webigii Shabeelleheed fakateene nin walba uu ku sii daynayo, joojiye, joojiye. Gabadhii waa idin soo dalbatay, gabadhii waad qaabisheen. Gabadha wiilkii guursan lahaa u fadhiisan lahaa u diyaariya. Intaasaa idinla qumanayd. Laakiin maalin walba nin youtuber oo Jigjiga TV haysta oo Jigjiga maalin walba inuu idin yeedho oo geliya idin yidhaahdo ood ku gurtaan oo gabayga uun iska socdo, hadalku marka u bato xigmad la'aan buu noqdaa. Joojiye, waa qodob. Qolada iyo dooral baan dhihi.
Gabadh inay reer jeclaato ceeb ma ahaan jirin, lagamana daba tegi jirin. Nin baa ishayn waaye oo gabyey. Ninkaasu gabadhii buu la hadlay, qabiilka Ogaadeen iyo dhulkoodii buu jaa'ifeeyey, gaajaa taalluu yidhi. Nin baa u jawaabay, Cashir la yidhahdo, Gaariso jooga. Dembigii waa loo wada simay labada nin, dembiga uga wada sinna. Ragga gabayga yaqaana iyo taariikhdiisa haya, marxaladda hadda ay arrintan ku jirto iidoorku gabay uma furayn. Gabadha markii laga soo dooro warinaya ayar gabay ku bixiyaan ba ahayd. Aniguba aragtidayda weeye. Calidhuux markii ugu dambaysay uu isagoo ninkii ugu gabay badnaa Soomaaliya uu calaacalahayeen Cumar Daga gabaygu u tiriyey, muxuu tiriyey? Gabaygu meel laga gabyuu leeyahay, wadda idinma fura adeer, laba qodob idinkuma fura. Gabadhu iyadaa reerkan kada dooratay. Markii ay soo dooranaysayna ragga aad sheegaysaan iyo Hargeysiya qabowga aad sheegaysaan way taallay. Gaajada aad sheegaysaan bay ka dooratay. Meeshaa rag baa jooga, raggaasaan ugu jeclaa bay tiri. Soomaali oo dhintay soo martay. Ceeb ma aha inaad masayrtaan oo annagana hana ceebayni, waran hanugu dhufataanana ay dhahdaanna ma ahayn. Gabadhu reerka ay dooratay bay rabtaa. Masayruduulka waxaa la yidhahdaa ciidanku wuu ku jabaa. Masayruduul ma loo baahnayn. Gabadha haddaad guursanaysaan, markaydin la joogtay baad guursan lahaydeen. Gabaycay oo weliba raggii gabadha ay dalbatay inaad soo caydaan ood aflagaadaysaan, idinkoo xididnimo in laydin muujiya ay suurtagal tahayna ceeb kale idinku ahayd. Cashir iyo ninka ka jawaabay gabaygii cayda ahaa ee dameere hilib, dameer hilib malab lagu raray baad ku tiri Ogaadeen inay yihiin. Gabaygaagii labaadna waa gaf labaad ood samaysay, laba jeer baad khaldantay. Xaalay xumeyn baad ka bixisay, waa kaa qaadanay. Laakiin gabadha haddii laydinka soo doono, sidii dhaqanku ahaan jiray bixiya. Sheekadana intaa ku daaya, gabayguna ha istaago. Intaasaan idin dhilaha. Waad mahadsantiin kulligii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafiya musaamax Soomaali Maxameday. Ama ninkii xanaaqaya, ninkii dhiigga ku karaya, ninkii galgalanaya iyo ninkii suuqa aadaya, isaga u taallaa. Kollaba dulmiga cagjarnaan daayaha iga taa u fadhiina. Cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa. Ninka aniga wax yeeli kara ee hanjabahaya, meelaha ka hanjabaya, isaga u taallaa. Cabdi baa kaana awood badnaa, kaana raganimo badnaa, kaana geesisanaa, kaana hanti badnaa. Waa markaan runta isu sheegno. Cabdi oo joogaana ku dhilahay adeer, ma garatay, oo aan nin la hadli kara jirin sawaab adigoo dhukura ah. Hawshu way soconaysaa adeer, way soconaysaa, geedigu waa raraynaa. Waan salaamaya, asalaamu calaykum.